Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka.
Xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta xukun kama dambaysa ka gaartay kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedaysnaa inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis hornaantii sanadkan. Maxkamadda ayaa sheegtay in ay ku raacday xukunkii ay soo saartay maxkamadda racfaan gobolka Banaadir 15-kii bishii May, islamarkaana uu ahaay xukun waafaqsan sharciga oo aan san jirin meel loo laabtay, iyada oo burburisay gebi ahaanba racfaankii ay soo qaateen qareennadu iyo asbaabihii ay ku dhiseen. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe ayaa ku dhawaaqay xukunka kama dambaysta ah ee dilka ah ee lagu riday Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo, waxaa la farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu socon. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2024, lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Waa bilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay nin sheegay inuu yahay aabbaha dhalay carruurta ay Luul Cabdicasiis Maxamed ka geeriyootay, isaga oo markaasi nala wadaagay in uu maxkamadda sare ee dalka u gudbiyey cabashadiisa, islamarkaana aysan waxba ka soo qaadin, taasi uu sheegay in carruurta uu isagu yahay weli damkooda xuquuqdii ay lahaayeen ay maxkamadda sare ee dalka gebi ahaanba dafirtay. Ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel dambe oo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad?
Maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin intaasaa.
Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan
Waa maqalna.
Adeer, anigu diya ma Maya, ma ahan sax.
maqaalo warkaas sax miya?
Anigu diya ma qaadan karo, dhiigga ma lihi anigu, laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waay, waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin. Waa intaa sharciga islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka aad rabto inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiya ay sharci islaamka ay xukunto.
Cabdixafiid Mar, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.